Waa mar kale iyo casharkeennii barashada dhirta dalkeenna hooyo iyo noocyada geedka carmada la yidhaahdo. Carmadu waxa ay ku jirtaa dhirta dadka Soomaalida ahi badankooda yaqaanaan. Adduunka oo dhana waa ka baxdaa. Qoys dhireedka uu ka tirsan yahay geedka carmadu wuxuu ka kooban yahay 18 bah oo keliya. Bah kasta ayaase aad u sii kala baxda. Dalkeena Soomaaliya laba bah iyo dhowr nooc oo Carmo ah ayaa laga helaa. Guud ahaan geedkani wuxuu leeyahay qaabab kala duwan oo uu u baxo iyo wax uu isaga mid yahay. Intiisa badan waa geedsaar oo dhirta kale ayuu fantaa. Mirihiisu waxay aad ugu eg yihiin kuwa geedka canabka ah oo isna aan goonidiisa u istaagi karin, ayna isku qoys yihiin. Geedkani wuxuu leeyahay geed dheer iyo mid gaaban, kuwa iskood isku taaga oo jiridda biyaha ku kaydsada iyo qayb aan ku kaydsan karinba. Maxaa kuu baxay? Geed cajiib ah inuu yahay sow maahan. Geedkani waxaa la isla qirsan yahay in midhihiisu ay sun yihiin. Dad badan oo Soomaali ahna waxay sheegayaan in caleentiisa haddii aad loo kariyo la cuni karo, lana cuni jiray. Xooluhu waxay aad u cunaan carmadda marka ay ooman yihiin ee uu jiilaalku bilowdo. Maxaa yeelay, ma ahan dhirta markiiba caleenta daadiya. Waxaa kaloo mudan in la sheego aqoonyahankii dhirta ee Matt Tulin uu buuggiisa Flora Soomaaliya ku sheegay inay Soomaalidu wax ku daaweyn jireen. Dadka Soomaalida ah ee wax ka qorayna inta aan arkay waxaa ka mid ah aqoonyahan Mahad Jabiye. Noocyada carmadda ee dalkeena waxaa ka mid ah Carmo buur ama Carmo muudal, Carmo waraabe, Carmo biyood, Carmo dhegweyn, Carmo gorayo ama Carmo goodir, Carmo ardaa, Carmo yaryaro. Carmadu waxay ku jirtaa dhirta aadka loogu beerto in lagu qurxisto guryaha, weliba nooca carmo muudal ama carmo buureedka loo yaqaan. Xusuusin, ogsoonow inaysan intaan ku koobnayn carmadda dhulkeena ka baxda ayna u baahan tahay in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo. Daawade waa Macalin Axmed oo ku leh wax ka baro dhirta ama dhagxaanta iyo macdanta amaba xoolaha nool iyo beeraha ama cilmiga badda iyo bedroolka iyo wixii la mid ka ah oo waari maysida jiilkaaga dambe wax uga tag. Fadlan subscribe-ta iyo share-tu waa dhiirigelinteenna. Lana soco geedka ku xiga ee aan soo wadno. Haddii Allaha awoodda leh idmo. Mahadsanidiin.